Qabto maxaan u qaban karaa? Waa hagaag, Cabdikariinow, jooji inaad u aragto inuu yahay walaalkaa oo kaa yar oo keliya. Bilow inaad ula dhaqanto sidii qof weyn. Waxaad arki doontaa in uu keligii wax qabsado, sida inuu soo adeegto, inuu ku caawiyo adiga iyo inaad adigu isaga shaqa u raadiso. Marka uu sidaas sameeyo, noqo walaalkii ka weyn oo xusuusi inuu faraxasho inta aanu guriga ka bixin iyo mar wal oo uu ku soo laabto guriga, sababtoo ah wuxuu taaban karaa meel kasta markuu dibadda u baxo. Marka waa inuu had iyo jeer saabuun iyo biyo ku faraxashaa. Innaguna waa inu sidaasoo kale yeelnaa, sababtoo ah koronafayraska ayaa gacmaheena ku dhegi kara, laakiin kumaydhista saabuun iyo biyo socda ayaa la dagaalami karaa jeermiska gacmaheenna saaran. Taasina waa sida aan sameeyo anigu mar wal oo aan istuudiyaha soo galo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: "Halow Rajo, bye bye COVID-19."
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda, 94.5 megahertz, maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka habeen idaacadda Codka Xorriyadda. Caawana waxaa ugu doorka roon warar dheeraada oo ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay xirtay 250 akoon oo ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo maanta la wareegay deegaanka Ceelhuur oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheikh oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiriyaasha dalalka Faransiiska, Slovakiya iyo Netherland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyay dhakhtar loo haysto dilal qorshaysan iyo darajooyin ciidan oo been abuur ah. Madaxweyne Deni oo magacaabay guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaalka dalka. Ciidanka NISA oo soo bandhigay hub iyo waxyaabaha qarxa oo lagu qariyay guri ku yaala degmada Dharkenley iyo gobolka Banaadir. Golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyaadka hay-adda nabad sugidda qaranka. Dowladda Kenya oo beenisay in Somaliland ay ka furanayso safaarad magaalada Nairobi. Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay iskaashiga iyo sidoo kale xoojinta cilaaqaadka labada dhinacba. Agaasimaha hay-adda CIA da Maraykanka oo booqasho qarsoodi ah ku tagay dalka Libiya. Iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo u ololeynaya in Afrika kuraas joogta ay ka yeeshato amaba ku hesho golaha ammaanka. Ismaqal wanaagsan mar kale dhegaystayaal, waa 14-ka bisha koowaad January sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeenna habeen kuwooda ugu door korona. Warkeenna caawa Ibraahim Maxamuud Qaasim Qoslaaye ayaa soo saaray, anigoo Cabdicasiis Xidig ah waa idiin warami doonaa. Dhegaystayaal, u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Aan ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen laba qarax oo ismiidaamin ah oo jugtooda maqlay guud ahaan xaafadaha magaaladaasi. Laba qarax oo ahaa kuwa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxay ahaayeen kuwo isxigxigay oo daqiiqado kooban ay u dhexeeyeen, waxaana qaraxa koowaad la sheegay inuu ka dhacay afaafka hore ee buundada degmada Jalalaqsi oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Qaraxa labaad ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah, waxaana la tilmaamay in askar wadada maraysay ay rasaaseeyeen gaariga waxyaabaha qarxa ku rarnaa, dabadeedna uu halkaasi ku qarxay. Inta la xaqiijiyey qaraxyadaasi isxigxigay waxaa ku dhintay laba qofood, waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo kale. Mana jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Jalalaqsi oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadan ismidaaminta ah ee galabta ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax xoogan oo khasaare kala duwan geystay uu ka dhacay gudaha degmadaasi, lamana oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Isgaarsiinta degmada Buulo Burde ayaa hawada ka maqan oo lama ogaan karo khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo nuuca uu ahaaba. Hayse yeeshe waxaa la tilmaamay in uu qaraxa ahaa mid aad u xoogan, jugtiisana laga maqlay deegaano ka fogfog degmada Buulo Burde ee qaraxa uu ka dhacay. Degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa horay uga dhacay sidan oo kale qaraxyo ismidaamin ahaa oo isku waqti dhacay kana dhacay labadaasi degmo, waxaana qaraxyadaasi dadkii ku dhintay ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe iyo mas-uuliyiin kale oo ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay degmooyinkaasi. Inta badan qaraxyadaasi waxaa mas-uuliyadooda hore dusha ugu ritay dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo deegaanadii iyo degmooyinkii ay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle kaga sugnaayeen laga soo ciribtiray. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay xirtay ku dhowaad 250 akoono ah oo Al-Shabaab ay dhaqaalaha ku urursan jireen. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa ka waramaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in akoono ay Al-Shabaab ay lahaayeen ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay ku dhowaada 70 lambar oo Al-Shabaab lacagaha loogu xawilay jirana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya baad ay kusoo rogtay.
Isla markaana uu saamayn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay taleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurto gelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamuud oo isna qayb ka ahaa shirka jaraa'idda maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa wuxuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay inay soo gudbiyaan caqabad kasta ay arkaan oo la xiriira shabaabka weerarada ka fulinaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay in ay shacabka Soomaaliyeed u sameyso diiwaangelin si loo kala aqoonsado shabaabka iyo shacabka.
Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey bas hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad ogtahay, waa inaad taqaanaa. Haddaan la garanayn, waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, Dadka Soomaaliyeed ay dhiil ahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran, magacaa loogu yeedhiya, meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan garan, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas wey. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn wuxuu ka walwalsanaya jirin.
Markana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaanka Ceelhuur oo hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayf.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Ceelhuur oo hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada gacanta ku dhigay deegaanka Ceelhuur ayaa ka ruqaansaday degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Miyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug ay kula wareegeen deegaanka Ceelhuur ee koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in howlgalkii loo yimid degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ee ahaa in laga cirib tira khawaarijta dhaqaaqiisa koowaad uu bilowday. Ciidamadii qalabka sida qaybihiisa kala duwanaa, hadday noqon lahayd Gorgor, hadday noqon lahayd commandos, hadday noqon lahayd daraawiish, hadday noqon lahayd deegaan, shaqaduna waa bilaabatay wayna socotaa. Ciidanku waxay maanta howlgalkoodii koowaad ka bilaabeen ayagoo isugu jira noocyada kala duwan ciidamada magaalada Hobyo ka dhaqaaqeen, waxayna haatan ku sugan yihiin kaabigana ku hayaan oo ay hore u dhaafeen deegaanada Faax iyo meel ku dhow. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin oo hore usii mareen Ximbarwaaqo, Ceelhuur, haddana saldhigga weyn meeshay degeen. Haddii Ilaahay saacada soo socdo inay tallaabo kale sii qaadaan, horena loo sii socdo. Waxaan hadda ballan qaadaynaa oo dhinacayga taagan dadkii deegaanka, odayaashoodii oo u diyaarsan iyo ciidanka intiisa kaleba inay cood iyo calaf ku taageereen ciidamada dagaalka galay. Waxaan u baaq u jeedinayaa dadka deegaanka inay si wacan ula shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo
Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka ciidamada qalabka sida iyo daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka ay maanta kula wareegeen deegaanka Ceelhuur. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ayaa bogaadiyey howlgalkan ciidamada ay kula wareegeen deegaanka Ceelhuur, isagoona sidoo kale madaxweynuhu dhiirigeliyey shacabka Galmudug oo ciidamada qalabka sida ay u laba jibaareen howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug.
Aad buu mahadsan Cali Suxayfa. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Faransiiska, Netherland iyo Slovakia ee loo soo magacaabay Soomaaliya. Munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka ayaa madaxweynuhu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaashaasi saddexdaasi safiir ee Soomaaliya loo soo magacaabay. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay ka sideen boqorada iyo sidoo kale hogaanka dalalkooda, iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah oo ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha ayaa si gaargaar ah uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya la leeyihiin dalalkoodu. Waxa uuna xusay ahmiyadda ay leedahay in ay xoojiyaan garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda si guulo looga gaaro dowlad dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Markaana Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga diyaarinta wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta dalka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay Tallaabadan in uu uga gol leeyahay baahida loo qabo in la xoojiyo diyaargarowga wadaxaajoodka arrimaha federaalka. Magacaabidan guddiga ayaa timid ka gadaal markii dhowaan Puntland ay sheegtay in ay si kaligeed ah qadiyadaha la xiriira arrimaha federaalka iyo dastuurka ugala xaajoonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay inuu dastuurkeeda siinayo awoodda ku saabsan in ay sidii dowlad madax bannaan u dhaqanto. Magacaabidda guddidan ayaana u muuqata mid ka jawaabayda awoodaha ay Puntland sheeganayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay soo dhaweyneyso gorgortan Puntland ay ku dhawaaqday si loo wada hadlo, xaaladahana meesheedii lagu soo celiyo. Waxyaabaha ay Puntland diidan tahay waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro iyadoo Somaliland arrinteeda aan xal laga gaarin, iyo sidoo kaleba miqaamka caasimadda. Ciidamada NISA waxa ay soo bandhigeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo la sheegay in lagu qariyay guri ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo howlgal qorshaysan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa u suurto gashay in halkaasi ay ku qabtaan hub aad u fara badan. Hubka ay soo bandhigeen ciidanka nabad sugidda islamarkaana gurigaasi laga dhex helay ayaa waxa uu ka mid ah bambaanooyinka nooca gacanta laga tuuro iyo sidoo kale booshashka lagu qaato khasnadaha qoryaha oo lagu qariyay guri ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa soo bandhigay haweeney ku eedeysan hubka iyo waxyaabahaasi oo gurigeeda lagu qariyay, waxaana saraakiil la hadashay warbaahinta ay sheegeen in haweeneydani hadda baaritaan lagu sameynayo islamarkaana loo gudbin doono maxkamad. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor ugu baaqay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ilaamaha ammaanku ay kala shaqeeyaan shabaabka garanwaaga ah ee ku dhex dhuumanaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Howlgalkan NISA ay kusoo qabteen hubka iyo waxyaabaha qarxa ee lagu qariyay guri ku yaala degmada Dharkiinle ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo uu ku dhawaaqay in howlgallo baaris guri guri ah laga bilaabi doono gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay in iyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiisku inay ku dareen taageeradooda ku aadan in Afrikaanku ay kuraas joogto ah ka helaan golaha ammaanka. Wasiiraddu waxay hadalkaasi ka jeedisay kadib markii iyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ah ay kula kulmeen guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa. Haddii aanu nahay saaxiibada Yurub iyo anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, waxaanu aragnaa in dunidu ay sanadka 2023 aanay la mid ahayn dunidii jirtay wixii ka dambeeya dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaa awgeed waxaanu taageeraynaa laba kursi oo rasmi ah oo qaaradda Afrika ay ka hesho golaha ammaanka. Hogaamiyaasha Afrika ayaa sanado badan ku baaqaya in kursi joogto ah laga siiyo Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha Midowda Afrika ee xilka kasii degaya, sidoo kalena ah madaxweynaha Senegal, ayaa ku celiyey dacwadaasi shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkeenii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Cidda warkeena seega waxay ka heli karaan isagoo maqlay qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeeda uu yahay vofradio.net.
Miino, Miino, hooyo, canugaaga habeenkii oohin ma kugu dilay? Subaxdiina ma ku soo kacdaa sariirtaada oo qoyan? Ma ka seexan waayaa qoyaanka kaadida canugaaga? Haddaba xalkaaga waa xafaayadda Miino. Miino waa xafaayadii u wacnayd, xul ah oo la hubo, xasaasiyadna aan lahayn, xanafna.